Baarlamanka Hirshabeellena waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda golayaasha maamulka Hirshabeelle. Sida faahfaahinta warkaasi ay mar kale magaalada Jowhar kaga soo dirtay Xawladan Daauud.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa ku dhawaaqay sida ay u dhacday ansixinta miisaaniyadda golayaasha dowladda.
56 mudan ayaa fadhiso, guddoonka kuma jira. Laba raala waxay 52 ayaa ogolaatay miisaaniyadda inay gudubto, hal mudan ayaa diiday, laba ayaa ka aamustay. Saas ayaa miisaaniyaddii 2018-ka sax ku tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Dheere, ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ansixinta ay ansixiyeen miisaaniyadda golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waa maalin weyn. Xildhibaanada taariikhda Hirshabeelle ayay meel baal dahaba ka galeen. Waxay gudbiyeen miisaaniyaddii ugu horreysay ee taariikhda Hirshabeelle ay yeelato. Marka buug gooni aa laidinku qori doona ilaadooda. Sidaa la socotaan, anigu wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalahan ahay. Ilaa hadda waxaan ka shaqaynayay maaliyadda keliya. Waxaa ka iga dhiman horumarintii dhaqaalaha. Wasiir ku-xigeenka waa joogaa, wasiiru dowlahana waa joogaa. Awooddeyda 50% ama in ka badan iyagaan u dhiibi doonaa markaan u maamulo. Waxaan raadi doonaa qaybtii kale ee wasaaradda ku xoreeyey oo horumarinta dhaqaalaha. Haddaan horumarin dhaqaale la helin, canshuur keliya ma raadi karno. Waxaan u baahannahay maalgelin baan u baahannahay beeraha, xoolaha, kalluumaysiga. Waxa ugu horeeya aan hortiina ka ballan qaadaa inaan laba warshadood keeno, midna tuunada ay noqoto, midna sardiinka ay noqoto.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.